Anigu gabadh yar oo meelaha 6 sano jirta, adu sanadkii lixaad markaan ku jiray, ayaa eedaday aabahay la dhalatay iyo caruurteeda baxayay layn isxambaara. Waxay tiri hooyadii bay weydiisay, waxay ku tiri: "Gabadha ayaan idin kaxeeya, ma gabadha idin kaxeeya mise wiilka idin kaxeeya?" Hooyaday waxay tiri: "Wiilka ii kaxee." Aabahayna wuxuu yidhi: "Sanadadan gabdhaha wax taray, gabadha ii kaxee."
Waan gartaa.
Waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey Maraykan baa lay geeyey. Maraykan markii lay geeyey, waxaa la ii geeyey habaryartay hooyaday la dhalatay gurigeeda lay geeyey. Sheekadan aan ka sheekeynaya waa sheeko xasaas ah. Qofka aan sheekada iisoo dhiibay waa qof tiimaadkaati ka mid ah, waa qof aad garan aan aqaano weeyaan. Please, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin murugo inaad muujisaan maayo inaad ku qosashaan yaa raalli kama yihiin. Maraykan baa la geeyey anuu 6 sano jira. Habaryartay waxay iila dhaqantay sidii qof yacni shaqaalo oo kale. Anoo yarba intay gambadh ii dhigto ayay yaan dhaqi jira weelka. Waxaan dhaqi jiray weelka, weelka dhaq, kan qabo, kan qabo. Haddaan qaban waayo ama aan dhegaysto, waxay bilaabaysaa inay i disho. Anu markaan yaraa waxaan ahaa qof aqli badan. Waxaa ila soo dardaarmay aabbahay iyo hooyo iyo aabbahay aad buu ii jeclaa mar walba. Waxay ku idhahdeen: "Wadanka gaala laysku wacaabeer 99 oo laysku garaacaa, cidna ha u wicin. Haddaad fahmi weydo, aabba ila soo hadal, waa lagu soo celin, laakiin habaryarta cidna ha ku dacweyn, hadday ku disho xataa iska adkayso." Habaryartay si xun bay ila dhaqmi jirtay. Waxaan bilaabay inaan yani naftayda, ani laftayga happy ah ma ihi mar walba. Iskuulka haddaan tago happy ma ihi, ma qurux badni. Waxaan ahaa maaragtay si ma fahmi karo waxa dhibaato xaalad adag baan ku sugnaa. Idinku hadda aydan fahmi karno sheeko idinku tahay. Waxaa dhacday telefoon ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray telefoonkii qofki intuu kusoo miskooliy hadduu Afrika kaa soo waco kuma celin karti inaad kaar ku shubato iyo qofki inuu kusoo waco mooyaane. Telefoonka landline-ka telefoon caadiya ma jirin. Habreertay waa dadka habaryaraha fadhiga weyn, hadday fadhiga fadhiistaan aan soo kicin, ee jecel inay iska fadhiyaan halkaas maanta oo dhan, ee ilmaha adeegsadaan: kan keen, kan ii soo qabo, laydin qaadiya, kan keena, kan.
Waxaa la yidhahdaa dumarkaasoo kale waxaa la odhan jiray hawaara.
Marka ilmaheeda
Saasay u hawaarsanaysaa, salna halkaasay dhigaysaa, salna halkaas, nayaa naa waxaa keen, naa heblaayay keen bahashaas. Islaamana way soo hor fadhiyaan. Hadda hablahaas way sii dabar go-ayaan, laakiin hablihii hore u badnaan jiray. Ku soco.
Waxaa dhacday habaryartay waxay bilowday markaan anigoo aan sanad hal aan joogno, hal sano oo sanadkii toddobaad aan galay. Waxay tiri: "Gabadha wax ma baranayso walaal, way qaylinaysaa gabadhu." Gabdhaha wadankii waad ogeyd, ana markaan 7 sano jiray canjeeradaan dubi jiray, wax kastaan qaban jiray. Gabadhi waxba ma qabanayso. Hooyadeena waxay tiri: "Naadee dil oo maxaan ku dhahdaayey, ha shaqayso." Laakiin aabbahay ayaa aad ii fahmi jiray. Aabbo aan sheegay, waxaan ku dhaha: "Aabbo, ma rabo, aabba isoo celi, aabba isoo celi, ma rabo." Aabbahay wuxuu ku yidhi: "Walaala, ii soo celi gabadhayda, ii soo celi," buu yidhi. "Meel uun keen, anaa ku sugay, ama Nairobi keen ama waxaad keentaa Addis Ababa ama meel uun keen, anaa kaa kaxaysanaya," buu ku yidhi. Waxay tiri: "Walaahi, adu marka horeba imaadan ogolaanin, waxa ii ogolaatay walaashay. Walaashay baa marka horeba tiri ha loo geeyo oo la ii keenaye, waxba kaama dhegeysanaya. Hadday tiraa walaashay soo celina, waan soo celinayaa dee, haddii kalena macasalaamo, waxba soo celin maayo."
Adkaata, waan gartaa.
Waxaa dhacday inaan sidii uun aan kula joogay Cabdiqaadir oo habaryarta waxaa qabay leedahay caruur iyo xaaji baa u jooga. Waxaan ahay marka anigu da-daydu waxa weeyaan markaasaan galay sanadkii iska dha adigu 10aad baan galay. Odaygan eeda habaryar qabaa waa oday maxaan ku dhahaa gacmo dhaadheer. Wuxuu bilaabayaa mar alle markuu dhaho iseexi, wuxuu bilaabaya inuu itaataabto.
Yaa.
Inuu itaataabto intuu dhanaa caruurta dhan bay qolalku galaya, ilmihiisa dhan buu seexinaya. Qolkayga markuu soo galo, ani seexid ma aha, intuu busta ihuuyu yidhaa habeen wanaagsan maaha, wuu itaataabanayaa jirka.
Muxuu ku yahay markaa?
Habaryartay buu qabaa.
Mise jir baa ta adiguna?
Marka anu 10 jir baan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaa markaan ama qayliyo idhaa, wuxuu leeyahay hurdadii ma rabta inay seexato, iskuul bay u kalahaysaa, subxii way baxaysaa. Wakaa markaasay leedahay habareertay dhulku kula go, subaxa markaad baxdo gaari ku jiidh naa seexo, cidna waxba uma sheegto. Sidii baa rafaad ku jiray, gumaysi, dhar dhaq, weel dhaq. Gabdhaheedu waxay fadhigay sidaa u saftaan, aniga laakiin waxay igu haysaa gumaysi bay igu haysaa. Weligay iyo Allahay cidna kumaan dirin, hooyo lamaan hadal, aabba lama hadal, shib baan iska idhi. Waxaan sameeyaa anoo ilaa hadda waxaan nacaabay dharkan maaragtay kalarka buluuga ilaa hadda ma jecli.
Haye.
Sababtana gadaal baad ka ogaanaysaan. Waxaa dhacday wuxuu ahaa nin aad iyo aad uu guriga markuu joogo fadhiga aan fadhinoo kale uu ila murmayaa, waxa ma qabatid. Maxaan ku dhahdaye, haddii lagu aad wax daalan baad iska dhigtaa, waan daalanahay, naf baan ahay. Haddaan garbaha kuu riixriixo oon ku idhaahdo maanta oo dhan baad weel meedhaysay, waad qaylinay, wax dhimatay weeye, hala hadlin hebelow, hebelow hala hadlin, wax dhimatay oo qurunay hala hadlin, waxa ma qabsato. Hadda fiir wiilkeena dhibcaha halku jooga eeg, dhibcaha maxaan joogaya anigu? Anigibaa daalan, anigibaa noloshii rafaadsan, anigibaa waxaan ku yidhi xaaladdaa ku sugan. Cabdiqaadir, waxaan noqday ilmaha markay 12-ka gaadhaan okiyaalaan yeeshay. 12-kii markaan gaadhay waxaa noqday gabadh dheer, waxaa noqday yani noloshayda way isbedeshay.
Marka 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 Okiyaalaha waxaa keenaya xashitaanka miya, taataabashada qofka yar?
Ya.
Okay, waad waa weynaatay anyway, waad weynaatad ka wadaa.
Haa, waan weynaaday, 12 sana markaa jiraa. Marka okiyaale baa iisoo maaragtay okiyaale yar yar. Markaasaa wuxuu leeyahay intuu saa maaragtay iigu soo galo qolkuu okiyaalaha iga taataabta, wuxuu leeyahay habaryartaa goormaa ugu dambeysay mataqaanaa okiyaalahan? Waa markii ay dhashay hebel, markay dhashay okiyaalahan ugu dambeeyey. Hadda maraawaxad bay noqdeenba, maraawaxad. Intuu saa iiga maaragtay okiyaalaha. Markaasaa markii dambe waxa dhacday wiil isaga ay ilmaadeer yihiin ayaa isagoo intuu qolka iila soo galay, qolkii saas anoo dhar buluuga gashanoo isla seexo oo dharkii oo dhan intuu iga bixiyey, dharkii oo dhan iga bixiyey, qolkii uu doonaya inuu aniga ifaraxumeeyo ayuu wiilkani soo galay.
Haye, laa xawla walaa quwata illa
Laakiin muxuu ifaraxumeynta aniga waxba mar hore wax walba uu samayn lahaa, laakiin dee wuxuu ilmo yar baan ahay anigu, waxbaba malihiba. Soo wiilkii baa soo galay, wiilkii baa feedhay.
Wiilkuna mu dhalay, isagaa dhalay?
Maya, waa in adeerkii oo wuxuu siiyey gurigu yuu keenay. Marka qol aniga igu dheganaaba marti ahaan u joogay, wuu bixi raba, gobol buu ka yimid. Marka shanqadhaydii buu maqlay, isii daa iyo oohintii cabaadkii buu maqlay. Qolkii ay ku xigeen anigu inaan deganahay wuu u sheegay. Marka wuu soo galay wiilkii isagii oo qaawan iyo anigu dharkii iga bixiyo halkan ooyayo, intuu qabto feer ku garaacay.
Allahu akbar. Sorry, samuurada ka dhiga guys, please.
Wuxuu ku yidhi niyow nasab matiid buu ku yidhi, ilmo yaroo guriga joogto oo 12 jir oo wiilkaaga maaragtay gurdambayska ugu yar la-eg inaad intaad soo qaawiso adoo xaaskaaga xalaasha sariirta kuu jiifto aad siqiir halkaas kusoo qaawiso waa wax laga fiican yahay buu yidhi.
Alxamdulilah intiinaan soo marin ku soco.
Waana kaa tegayaa. Wiilkii wuu tegay, anna wuxuu igu yidhi booliska maan kuu wacaa oo ma ka tegaysaa gurigan, miskaga tegaysaa mise subaxii boolisna u wici mayne, danahaagaad iska raacanaysaa, waxbaad raadsanaysaa. Waan ooyey sabaasaa intaan ooyey baa ninkii ku dhegay, waxaan ku yidhi ha iga tegin.
Haye. Haye, maasha Allah, ninkaa ku badbaadiyey Ilaahay jannada ha geeyo. Haye.
Aamiin, ha iga tegin baan ku yidhi. Xilligii wuxuu ku yidhi waryaa islaantaada waxaad ku tiraahdaa waagu markuu baryo gabadhii xalay bay baxsatay, meeshay doontana ha tagto, kudhi adaad dabaraysid, mana raadin kartaan buu ku yidhi. Waryaa haddaan agagaarkeeda kugu maqlana wallaahi caddayn baan kugu hayaayo, kitaabka 14-kii boqolka qur-aanka cadiidsan ku dhaaranaya inaad gabadha aad wax ku samaynaysay, waana ku sheegayaa buu ku yidhi, wallaahi haddaad aan kaa maqlay magaceeda.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuu ii kaxeeyey islaan gobolku isagu degan yahay degan wuu ii geeyey. Subaxii waagi markuu baryana dowladdu la hadlay, wuxuu yihi gabadhaas reerkaas umay wanaagsanayn, habina gurigaa kumay ahayn, way kaadiday, intay kaadiday iyadoo la eryi rabaan soo kaxeeyey. Soo haddii laydin weydiiyo halkaasay joogtaa gabadhaas ka war haya, iskuulkiina ha loo soo bedelo. Islaan baa la ii geeyey marka.
Haye.
Islaantii marka la ii geeyey, islaantii iskuul ba imay geen, waxay igu tiri way aragtay, waxay ii geysay qolyaha dadka la hadla, qofka stress ku furaya qolyaha la hadla. Gabadh baa ila hadashay muddo hal sana ila hadlaysay, subax walba u tagaa, qof caadiyaa noqday, qof caadiyaa noqday, maskaxda ii dhistay. Maxaan ku dhahaa, kaniinkii bay i siisay oo maaragtay loo cuniyo depressionka.
Caadi baan aniga dhan noqday. Waxay igu tiri wax walba way dhacaan adduunyadan, laakiin waxay ku xidhan tahay aad usaad uga gudubto. Soo muslim ma tihid? Haa. Soo waxaa dhan iska ilow. Waxay tiri aniga markaa maadaama anoo yar la i keenay, Soomaaligaygu waa gaja gaja oo uu isdhaadhaafsan yahay. Waxaa dhacday markaan iskuulkaygii baan ku laabtay, waxaan bilaabay anigu inaan dhakhtarad barto.
Haye.
Waxbarashadaydan kor u qaaday, iskuulka ayaan ku fiicanahay. Dhakhtarad baan diyaarinayay, waqti bay igu qaadatay. Anoo dhakhtarnimadii ku guda jira oo aan dhammaynin dhakhtaradii, dhakhtarnimadii aan dhammaynin ayaa waxaan isbaranay, gabdhaan isku baranay meesha. Gabadh baan isbaranay. Gabadh waxay igu tiri, walaalay, gabadh weyn baa tahay hadda oo meelaha 19 jir ah, ma iska guursatid? Guur ahaa ninba ma arki karay tiri, wax nin la yiraa ma arki karo.
Haye.
Ninna ma rabo. Saad mooday ma ahee, wadankii waxaa jira gabdho inta maaragtay waxyaalo qaldan lagu sameeyo. Gabdho saan la jira, kufsiga adduunka dhan buu ka dhacaa, halkan buu ka dhacaa, meel buu ka dhacaa. Haddii xataa la kufsadin gabadh yaa ku yidhi waa la kufsad, maya kama wada adiga calashan wax kastaa dhac waa la guursadaa. Gabadha waxay ku tiri, bay tiri, faamili samayso, dadkan aad la joogto kuma anfacayaan, iska guurso.
Haye.
Waxay tiri waxaan ku leeyahay hadda waxba ma haye, laakiin markaan helo insha Allah waa iska guursan. Wiil gabadhan waxay saa ii leedahay bay tiri, wiil jaamacadda nala dhigto oon dadka la hadalo aamusanoo, wiil jaamacaddana mar walba qofkii gruupku la shaqeeyaba ninka ugu sarreeya ahoo Ilaahay fahmada madaxa u furo. Waxaa jira gruub kasta ku ducaysto markaa macalimadu cashirka qaybinayso inuu safkooda noqdo. Wiilkaasaa igu haysta. Marka aniguna waxaa noqdo dadka isaga ka maaragtay burjiga sarreeya, wuu awoodi waayey inuu hadlo.
Haye.
In yar codka hagaaji Cabdiqaadir, igu soo noqnoqonayaad moodaa.
Alxamdulilah. Maani xaggayga caadi ku walaalo.
Igada hindhisada oo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haye.
Wiilkii wuxuu sameeyey, gabadhii waxay ku tiri waayo waan ku barayaaye, dee adu xaggaaga un ka dhamayso. Wuxuu ku walaal, maalintaan imid jaamacadda ilaa hadda waan kugu haystaa, ee waxaan rabaa inaan isbarano. Ani waxaan rabaa anu dhakhtarnimaan bartaa, ana sidoo kale dhakhtarnimaan bartaa. Isagu marka wuxuu bartaa bay tiri qaybta maaragta neerfahu bartaa. Ana waxaan bartaa bay tiri umuliso. Umulisaan aad u jeclaa inaan noqdo weligay.
Adigu maxaad jecesha adigu? Ma kabiba iska saarta?
Umuliso, umuliso.
Haye.
Anu umulisaan jeclaa inaan weligay barta. Isagu laakiin wuxuu noqday dhakhtarka neerfaha yuu bartaa. Marka dhakhtarka neerfahu waqti badan wuu ka waqti badan yahay umulisada. Wuxuu igu yidhi maxaa luuqadaada sidaa u yar gaja gaja ka dhigay? Waxaan ku yidhi aniga anoo yar baa waddanka laga keenay, 6 sano jira. So inta u badanna iskuulka waxaan guriga cid igulama sheekaysan jirin because hooyadayna ma joogto, aabahayna ma joogo, habaryar baan la joogaa, habaryarna waqti ba ima haynin. So de inaan marna English daawado TV iyo inaan maran English ku hadla mooyaane, Soomaali badan basa uma aqaano. Ha ka cabsan, anaa ku baraya.
Haye.
Waxay tahay waxaan ahaa marka qof maalinta waxa anigii baa kabii baan ka dhex baxaya, raaliga ahaado. Waxaan ahay marka anigu gabadh aan weligeed bad yani nasiibkeedu taniya markaan yaraa aad baan u nasiib xumaa, nasiibkeygu ma wacnayn. So waxay igu dhacday dhibkay haystaa waxay tahay aniga mar walba i haysta, ma haysto kalsooni ama qof i jecel ma haysto, waxa ma haysto. So ninkan wuxuu sameeyey, waxaan ku iri walaalo, aroos ma raba anigu because wax aroos ii dhigayaaba ma jiro. Dhibaato xun baanay haysato oo ah ani habaryartay ma raba inaan la hadlo, marna igu dambeysay iyo ciyaalkeedii. Laakiin de haddaan ismehersano inta magaalada ka raadsano qabiilkayga iyo qabiilkaaga ay reer qurac inoo boodboodaan, de wax dhiba uma arko.
Haye.
Wuxuu igu yiri markaa walaal, anu aroos baan doonayaa because ani weligay hadda kahor maan guursan. So haddaan guursan inaan dareemaan rabaa, weliba waxaan rabaa fanaaniinta cusub hadda inay ii heesto. Marka dee habaryarta haddaad isfahmi weydeen, hadda wax badan baa ka soo wareegay, waalid waa waalid. Maxaan ku dhahaa, aan u tagno.
Haye, isagaaba aroos raba inuu dhigtaba.
Haa.
Haye, muud soo dhawow.
Isagii baa Isagii baa celcelisa.
Haye, dhammaantiin soo dhawaada guys. Calaykum salaam. Intiina dadka salaanta ka qaadaysa, salaan gaaraan idiin saaray. Thank you guys. Qofka markuu salaanta idin salaamo, inta soo dhaweynaysa, Allah idin sharfo. Ku soco.
Waxaan ku yidhi anaha barartay lama hadlayo, laakiin qabiilkeyga kolley wuu joogaa magaalada oo xaafid hebel bay degan yihiin baan maqlay. Soomaalidu qabiil bay intaas ku raadsataa. Waa la raadiyey oo Qof kasta wuu iska doonaya inay fanaan, fanaaniintana marka aad baa loo xiiseyn jiro. Qof walba wuu iska doonaya inay maaragtay fanaan loo yeedho oo maxaan ku dhahaye, Xasan Samatar iyo Fartuun Birimo
Haye.
ayuu u yeedhay. Hool buu soo kariyey, invitationkii buu qaybiyey, isagaa wuxuu badibaraya. Aniga dhowr qof aan aqaano oo hablaan wax isla dhigano oo isku jira ayaan casuumay, Carabiya Soomaali isugu jira. Xaflad cajiib uu ii dhigay, xataa taashkan gashanaya isagaa ila doonayay. May kan sharaxaadiis ma qurux badnayn, kan iska daa, may kan iska daa, kabaha kor ku soo yar qaado, aniga garabkayga aad leekaati markaan isaga in yar baan ka gaabanahay. Wax kasta isagaa doonaya, guriga dhan isagaa hagaajiyey, waa dooqiisa.
Haye.
Xataa ma aragtay, yani anigu xataa qofka makeupka ii marinaya isagaa baadhay oo raadiyey. Maya buuri, nooca u mari, wejiga dambasa ka dhigina, jirhkeedii wejigeeda ha isku ekaado, saa ha yeelina, saa ha yeelina. Isagaa wax walba dhisaynka wata, wuu qoraya, waa warqad bay qoran tahay warqadu.
Haye.
Keega isagaa dalbay. Markaan soo galan wuxuu sameeyey ubaxa dhig ah oo laga soo gudbayo hoos ah, marka meeshii oo goglan, xafladii oo goglan, ayuu haddana dhig qurux badan sameeyey oo magacaygii magaciisa oo leer bixinaya ayuu albaabka ka dhigay. Wuxuu yidhi markaan soo galayno aniga iyo jacaylkaygu, qofna yuu kicin, kuraastiina fadhiya, qof walow kuraastaada fadhi. Aan labadeeda basa soo galin, minxiisadana marna wuhi annaga basana daawada.
Ninkani talow ma gabadha hore ku xumaynaya markaa? Hablo ma shakideen? Eeg, inta badan hablaha arooska dalbada moogtahay, aroos halay dhigo, tan halay sameeyo, laakiin nin aroos dalbanaya waxbaa jira. Gabadh horaa laga yaabaa inuu ku xumeynayo. Tusaale ahaan, waxay la sheekaysan jirtay, kaba soo qaad ina Xaliimo, ina Xaliimo igu daadisay, Muud baan guursaday. Muud maalintan guursado waxaan rabaa inaan arooska ina Xaliimo aan ka soo casuumo, deetana aan jaasan ku hor ciyaaro. Yaa may fahmaysaan? Ku soco.
Ninkani waa nin jaaska intuu dhameeyey. Anigu welig ma tegin oo weligay ma jaasin. Hal isbuuc baan daawanayay aroosyada jaasayaan ka ararkaya cajalada la ii shidayoo cajaladihii horaa gabdha ii shidayaan arooso, markaasaan daawanaya. Ninkani siduu u jaasayo, siduu is leeyahay Michael Jackson wuu quustay.
Haye.
Waa ka sida ii horwareegtay halkan anigu ka wareegan lahaa intuu gacanta i qabtay, isagii baa warwareeganaya, wararag wararag wararag. Aniguna dhulka ku dhacabanta ayaaban taagani, waan dawaqay. Markaasuu dhexda iga qabsadaa, i wareejiyaa, kor ii qaada. Wuxuu igu yidhi isjabi, dhabarka birha ka dhigin buu igu yidhi. Markaan gacanta ku qabteen dhexda kaa qabta, heesta taangada la shido, wuxuu yidhi dhabarka jabi.
Haye.
Dhabarkuna dee dhabar marka haraga ma ahayn, wuu iska liicayo. Se waa dhabarkii baan liiciyey, wuu i warwareejiyey. Waxaan kuri inta burukada madaxa igu xidhan hadday dhacdo dadka igu hor ceebaynin, ka waran dhulka beb ku tiraa. May ma dhahaysa buruk soo laguma dhajinin biinankii? Haa, ma dhacdee, biinan baa ku dhegan, sax waay. Wuxuu jaasaba jaasaba meeshii baan ku kornay jaas, waan fadhiisanay labadii kursi. Ninkii dadka ka xishoon maaye, anigii buu iga tirtirayaa marba wejiga, wax wuxuu iga dhunkanaya, gacantiibuu gacanta ii saaranaya, fargal ku warwareejinaya, fargal gacanta iigu jira. Anigii buu shaqa iga dhigtay. Waxaan saqajaanka maxaa kuusoo guuriyey balaayada ah? Markaasay fanaaniintiiba hees noo qaaday. Oo wuuba degayba, soo deg bebi, maymay xaggan soo istaag, xaggan meeshii kore halkaa istaag. Halkaasuu iga qaaday, isaga i qaado, dhulka ii istaajiyo, wuxuu jaranjarta ha ka soo degin. Warkiiba istaajiyey. Markaasaa heestii fanaankii markuu qaado, ani isagii ma daalo. Ninka jaaskaa kaaga daran. Dadkii qofkii soo ciyaaraba gabdhaha wuu u tegaya, wuu la jaasayaa, halkii wuu jaasayaa, ma daalo. Aroos miyaa? Nin DJ oo loo yeedhay miyaa? Fanaan miyaa? Ma aroos baa? Bal adu kaale faha noloshan.
Arooskiisa ka ciyaar uma noqda adugu anyway.
Anyway, arooskiisa kajaasuu noqday.
Haye.
Waxa dhacday ninkii wuxuu sidii ahaadaba habeenkii xafladii keegii baa la gaadhay, keegii baa laga jaray, keegi waan soo degnay aayar. Wuxuu soo qaaday mindi, gacantaydii gacantiisu saaray, keegii baan isla jarnay, saxankii buu soo qaaday, in yar buu soo gooyey, dhegtuu igu sheegay, wuxuu igu yidhi afka wax weyn ha ii gelinayaa, shaarubahayga waan soo madoobeeyey oo waxyaalo badan baan mariyey, sow ha iga gaadhsiin caddaanka keega, in yarun ilkaha ii saar. Anigu waxaan isla halkii low geliba ha aamuse, energy ninku wuu daalay.
Inaad
Intii baan isu gelinay oo laba koob laba gacmood isla dhaafo oo intiina cabsi ina wax cabitaan sina aan dhadhamayno, shaambayn iyo balaayo ay lahaayeenoo si dhadhamaya. Intii baa layska kabiyey. Kadibna waxaa yidhi aroos laguma raaga, laguma raago, ha iska sii jaasaan iyagu. Hadiyadaha naloo keenay, tolkiibaa is ururiyey oo takhan dahaba anigii hadiyadihii. Kadib ninkani waxaa kaaga daran walaashii wuxuu ku leeyahay hadiyadaha adigu ogow, hadiyadaha haa bacda bacdi halkaasay taala, waa lagu diyaariyey. Waxaa la keenay hadiyadda hadhow yaan la dhiibinin, hore u soo qaado. Walaashiibuu iyuu la hadlay Cabdiqaadir oo gurigaan tagnay.
Adkaatay. Haye.
Guriga markaan tagnay wuxuu igu yidhi inamar gurigaan galay kadib sheeke hindi miya bariis la laagay kulaha ubaxyadan ku istaag, guriga wada jacayl buu noqonayaa, ubaxa ku istaag, halkaa istaag, fistaanka bahalka waa la celinayaa, toobka iyo alaabi taabanina, toobka ii dhiibtay. Ninba weligiiba iskuma harqaawina ma u kaadi maala ninkaaga baan ahay, toobka ii dhiib. Anoo allaahu meella bayga toobkii buu qaaday, meel buu dhigay, wuu laalaabay kabihii adduunyadii wixii oo dhan. Siduu ilmo yar u dhalay oo hal sano jiro musqushii geey isoo xoqay u qabee, timihii beenanka iga furfur. Habaryartay xataa saa iguma maydhin, isoo korisay ima igumay maydhin weliga qof bilaan saa ilmo yaroo kale intuu ii maydhay oo lugihii iga xoqay oo biyo kulul iigu maydhay oo shukumaan igu qallajiyey oo dhar ii geliy, cunto i siiyey ayuu yidhi macaan badan iska seexa qalbi, I love you, okay, I love you, I love you babe, I love you babe, seexo.
Adkaatay.
Seexday.
Habla ninkaasoo kale maydaan rabin.
Gabadha Saaxiiba.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah, ninkaasoo kale maydaan rabin. Waa laydiin qubeynaa. Ilaahu maalintaasna gaadhsiiya rabbi.
Gabadhan saaxiibtay waxay igu tiri Waxay igu tiri
Habeen kasta dhigaygii wasakheeya. Ku soco.
Saaxiibtay waxay tiri nayaha call another level baa injiro badan baa layska qabtaa, call baa jiro oo waxba oo ninkana iska seexuba yidhi oo waa iska seexday. Habeenkii labaadna wuxuu igu yidhi babe iska seexo, waan iska seexday. Habeenkii saddexaadna wuxuu igu yidhi babe iska seexa, waan iska seexday. Habeenkii afraadna wuxuu yidhi wakaas waa iseexiyaa, wuu iska seexdaa. Markuuse anuu iseexiyo filim buu daawanayaa, iska soo baxayaa. Haddana sidii oo kale 7 habeen baan aroosnay.
Maxaad sugaysa marka haddana oran seexo?
Mooji xunbaa mooji. Waxa dhacday inaan maaragtay ay gabadhii tiri haye naya ka sheekeeya mase maxaan ka sheekeeya, waa aabbahay baan helayo saan buu ii seexinayayo intuu sariirtay geeyo, waa aabbahay oo kale intuu iseexiyo buu iska tegay.
Lagugu dhufa Shakira, maxaa tiri? Aabbahay baan helaa wallahi.
Aabbaan helay baan idhi. Maxaan idhi? Aabbaan helay, maxaa waxun buu saa ii seexinayayo. Cabdiqaadir oo moobeelkiisa oo halkan oo kale yaalla big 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 saa u shidmaya ayuu gam'ay. Ilaa waa qof soo jeeda maanta lagu gam'ay, waa gabadh ba yani maarata qor soo wacaysa marka 11 missed call baa saaran.
Haye.
Anigu nambarkana maba aqaanba ee waxaan isiri un talo muxuu ugu soo celinaysaayo, qoraal intaa leeg bay ka daba keentay. Qoraalkii baan akhriyey. Car car haddaad nin tahay oy hooyo ku dhashay, yaa naag aan aniga ahayn aroos waad dhigan kartaa, waad jaasi kartaa, waad niikin kartaa, gurina waad goglan kartaa, everything waad samayn kartaa. Car hadday hooyo ku dhashood nin tahay, yaa gabadhaas uur ha yeelato, ilmo ka dhal.
Haye.
Wixii baan akhriyey, wixii markaan akhriyey waan yaabay. Waataan waan maqli jiray dee in ileen qof wax barataanahay oo mulisaan baranayaaye in injiro la iska qabto oo xuduudaha la xoreeyo oo Baqdaad iyo Ciraaq iyo Kuwait la xoreeyo waan ogahay, ina adduunya dhacdo waan ogahay. Aniga ilmo miihi laba jira, xaaladoo dhan baa la socdaa. Waxaan u samayn layahayna naagdan oo doonaysa inay digtoorad noqotay caalamka ka sheekayso oo ay maaragtay safaaradaha hoose ka sheekayso oo ay ka bayac mushtirto, waxaan loo dhigi maayo, waxbaa qaldan. Anu markii hore waxaan moodaya qoladii kale, laakiin maadaamay gabadhani abhisay isagoo waxbaan wax kala igu soo dhacay.
Haye.
Waa iska baxay, quraac baan diyaariyey. Isagoo halkii jiifaan kiciyey waxaan ku yidhi aabbo ma tiraahaa baan isla waa aabbahay way kay dhaqaalaynaya. Waxaan ku yidhi hebelow. Markaasuu intuu soo booday yidhi hebla, gabadhii magaceedi buu igu yeedhiyay, gabadhii magaceedii hebla, hee hebla, ah hame gabadhaan isla shaqayna baryahan dambeelaan fag aan ku ahay qolyahan maaragtay shaqada saacadaha shaqay oo meesha ka shaqaysaan ku riyoona, iyadii baan ku mooday. Gabadha magaceedina waan helay, waana gabadhii magaca ku qorayd meesha soo wactamaysay.
Haye.
Waxaan ku ihi haye, maasha Allah, quraac baan kuu diyaariyey, kaala qoreeco. Wuu qoreecday. Fadhiga filim baa inaan la daawadaan bilaabay. Fadhiga filim baan kula daawadaa, laakiin fadhiga markaan filimka la daawanayo nin romansi wax ka yaqaano oo intuu lugta lugta isaarta ama iisoo dhawaanaya ama ii sheekaynaya ma sidii maaragtay xaawiye aadan baas ag fadhiisanaa, filimkaan wada daawanaa.
Haye, adkaatay wallah.
Halkaasuu filimka ila daawadaa, waxba iguma darsaday, waxba ma i yaqaanaba. Okiyaalaha ma okiyaalihii waxaan wataa barkimooyinka George W Bush, ma waxaan wataa maaragtay sayruuq laba dhacaya, ma waxaan wataa okiyaalo dhintay oo maharaga, waxba uma oga, waxba ima ogaba. Waxa la waxaana jin iyo ibliis ma gabar baanahay.
Ma waxaan ahay iPhone baan ahay, iPhone 19 baan ahay, wax wara uma hayo.
Haye.
iPhone ba ma jirin berigaasi. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, ninka wuxuu sameeyey maalintii dambe ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan tago, ii sheeg, gobol baan aadaya, waan ka shaqaynayaa. Gobolka markaan kasoo noqdo ayaan israacaynaa, magaalo hebel baa isku raacaynaa, la soco. Markaa 20 beri baan guriga joognaa.
Waan gartay.
Aabbahay Xaaji Cabaas oo halkaa taagan weeye, siduu ii dhaqaalaynayo, lacagtuu isiinayo, ee markaan sii aadayo mataqaana jaamacadda lacagta kaarka aan iska isticmaalayo, cuntada, waxyaalaha fitamiinka la ii shiidayo, adduunka la isiinayo, waa aabbahay Xaaji Cabaas oon biyo ismarin.
Haye.
Biil buu aabba igu diray $500, beriga adduun ahaabuu igu diray. Ninku waa nin fiican. Gabadhii saaxiibadana waxaan idhi, ceebta ninkaaga lama gudbiyo weligaa. Ninkaygi weeyaan, waan isqabnaa calaa sunnati Allah wa rasuulu. Niman baaba dumarkoodu 4 bilood aan u iman raggoodiye. 20 beri waxaan gabadha saaxiibtanahay nolosheeda uga sheekeynta meesha maba taalaba. Haddii ay weydiiso waxaan ku dhaha, maasha Allah, taba aabbo way ii dhaamaa, xataa Xaaji Cabaas iyo wax weyn Xaaji Cabaas iyo kale ii noqdayo.
Adigu waad cambuulaysataa.
Ninkaygu waa another level.
Waan cambuulaysataa baad tirahdaa. Horta waxaa qalada gabadhi inay ninkeeda, inay gabadh kale uga sheekayso ninkeeda, waana xaaraan. Habluhu inta dambe inagu soo badatay inay habluhu ay ninkooda ka sheekaystaan. Haa, heblaayo oo ninkii ka waran? Wallahi walaa ninkii beryahan isbedelo, xaggu habeenkii berigii hore wiiggii saddex jeer cambuulaysan jiray, hadda hal mar buu cambuulaystaa. Inuu meel kale ka cambuulaystan ayaan ka shakisanahay. Markaasee ta kalena shak waxay siinaysaa, tala xun bay siinaysaa, ma fahamti? Marka hablo ha ka sheekaysanina, guryihiina ha ka sheekaysanina, wax kale ka sheekaysta laydinku dhufiyey. Ku soco.
Gabadhi waxaan ku idhi, naa walaali macalim, dee maxaan kaaga sheekeyn baan ku idhi, dee xaalku waa dhagdhago wakaasoo. Say tiri, xuduudaha ma la sifeeyey? Saan ku idhi, xuduudo badan baa dhiman, laakiin adigu xuduudahan ma aragtay, Falastiin bay hadda maraysaa xaajadu.
Haye.
Gabadhani waxay ii daba ordayso, ay ii weydiinayso xuduudaha, gadaal baa ka ogaanaysaan. Waxaa dhacday, ninkii wuu soo noqday, wuu yimiday, moobeelkiisii oo furan uuna xidhin oo halkan yaalla ayuu aayar iska degay, gaadhigiina baarkinka wuu ka baxay, wuu baxay, wuu tegey.
Haye.
Moobeelkiisii oo furan baan qaatay. Dhulka hoose, maqsinada dhulka hoose ee la galo, isagu wuu kaa dhumuu isleeyahay. Markaa anu inaan baxayuu ogaa, shaqa aadayuu ogaa. Moobeelkii baan qaatay isagoo furan, waa ilaalinayay, saasaan mar meelu geliyay ayaan galay hoos, meesha maqsinka alaabta aan dhiganay, aan ku aruursanay guryuhu leeyahay, hoos baan galay. Waxaa noo yaala marka alaabo badan oo ku gurin, laba kartoon baan ku fadhiistay, moobeelkii baan baadhay.
Haye.
Gabadhan waa la isjeclaa, waa gabadhan i weydiinaysa ile xuduudka maaragtay, maxaan ku dhahaayey, xuduudkii ma xorayseenta i haysa ee aniga i waraysanaysa saaxiibka ila ah iyo ninkan waa la isjeclaa.
Okay, gabadhan u diidan ba inuu xuduud xoreeyo iyadaba.
Haa.
Haye.
Gabadhan xuduudayda ku khafiiftay, maxaan ku dhahaa, iyo ninkan waa la isjeclaa. Wuxuu ku qabtay saaxiibkiibuu ku qabtay oo gurigeeda ka baxaya 7dii subaxnimo ayuu ku qabtay isagoo guriga hormaraya. Markaasuu ku uri, oo niyo xaafadda maa deganin? War niyo xaafadan ma deganiyo, baryahan gabadhanaan ku haystaayo, xalay intay i casuuntay baan xilli dambe gurigeeda ku gaadhayo. Masayr buu uga booday gabadhan. Marka saaxiibkiibuu ku arkay, maxaan ku dhahaayey, masayr halkaasaa waa la kala hadhay, waxba kama dhexeeyo. Laakiin inuu jecel yahay isagaa kitaab hadda koor ku maray. Wuxuu yidhi, hebel iyo hebel madax allaha iga geliya, naag aan adi ahayn haddaan xataa dhunkada buu yidhi. Dhaar baa lagu kala maray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naagan gabadh aan adiga ahayn haddaan ka cambuulaysto, Ilaahay malaxa iga geliyo u dhahay.
Haa.
Haye.
Sidii bay og tahay. Marka ana saaxiib bay isaga kay dhigaysaa. Waxaanu la niikinayay uu dadka isla tusayay kow adiga sheekada bilowgeeda gartay, Cabdiqaadir, waxay ahayd ku xumayn uu gabadhii ku xumaynayo, jacayl oo aniga ii qaba ma ahayn.
Dee waan fahmay, ha, haye.
Wuxuu amana waana asana bana taashana wulahay ula jaasay nila niikinaysaasay ahayd.
Haye.
Wuxuu dhan baan soo ogaaday oo everything baan soo akhriyay bilow ilaa dhammaad. Iyada sawiradeeda meesha uga buuxa. Waxaa kuugu dara siduu ugu dhadhegan yahay. Anigu kowse anigu ogolaanay nin ila shukaansada waxaasoo dhadhega.
Haye.
Nabta igu hayo, shumiska hoostu iga jiro, sida uu ku yahay, sawirada iska qaadeen xataa iskama tirin.
Aayar baan kusoo noqday guriga, saan ku yidhi, "Waxaad raadinaysa moobeelka miya?" Waa kaygu yidhi, "Haa, waa isagaan raadinaya, haa." Markaasaan ku yidhi, "Okay." Anigu waxaan moodaya maqsinkaan hagaajinayo hooso, alaab baan islahaa bedelo, alaabaan bedelaya haslaageeyo. Marka moobeelkaygaan moodayay, aniguna qalad baan u qaatay, laakiin sorry intaan kaala maqnaa. Mayme, dhib male, dhib male. Hee, wuu baxay. Shaqadii waa u ahaan weyday, shaqadii way u ahaan weyday. Aniguna waa u gooyey. Ana horta kuleel iyo qabow iguma ahayno, maan ahayn dadka intay qaracmaan ooya. Ana waxaasoo dhan horaan soo dhamaystay. Calool adaygana horaa la ii baray. Waxaa la igu yidhi, wax kastoo kugu soo dhaca dantaada ka raac. Keli baa tahay adduunkan, wax walbaa dhici kara. Adoo jidka maraad shil geli kartaa. Marka si ay kaa baxsan weyda, mar walba niyadaada adiga number one ha ku ahaato. Qalbigaaga deji, niyadaada deji, niyadaada khayr shar, caafimaadkaaga ka tali, barashar ha isku ridin, macaayuu kugu soo boodin, qalal ha isku ridin, qof bini aadan ha ka fikir, noloshaada number one ha ku ahaato. Aniga islaantii isoo bartay la ii geeyey. Waxba kama soo qaadinba. Anigu waxaan ahay qof bes shib iska ah, wax aan shaqo ku lehay male. Ninka waxba maan weydiinba, waryaa maxaa kugu dhacay iyo maxaa sheekada kugu dhacay maan bilaabay. Ani maxaan bilaabay? Inuu masayro bese. Jaamacadda waxaa jira wiil jaamacadda ila dhigto, group ah. Naagta waxaan ku ihi, macalimadii waxaan ku yidhi, ani haddaad igu darayso group, groupka wiilka igu dar. Groupka wiilka maalin maalinba waxaa jirta qof marmar qofna wuxuu shaqeeyaa keligii cashirka la siiyaa, marmarna cashiro waxaa jira ay ardayda wada qusayso laga wada shaqeeyo. Groupkaasaa laygu daraa. Wiilka unbaa waxaan ku dhahay, high five, dhaca gacanta, dhiiqa dhiiqa. Wiilka kafee baa noo soo qaadaysa, kafee baan doonaa. Ninkani naqaskuunbaa qabta derbiga feedh, halkan feedh wuu ii yimaadaa. Maxaa ninka ula qoslaysaa? Ah, waxaan ku dhida kaalaafka iga koole, ninka waan la sheekaysanaya miya? Jidkaan isku fulina. Anu xaaskaagi baan in lay qabana, iyagoo dhan way ogyihin, macalimiinta og ina adiga qabtid.
Markaa markaa
Laakiin waa caadi basaday gabdhaha la fadhiya.
Markaa ninka maad la qoslaysaa markaa ragga la fadhido?
Dabcan, soo afkayga anu malihi.
Taas waa qalad. Amba gabadh aan qabo nin lama qosli karto. See ula qosli nin intay afka kala waaxdaa gabadhan qabaa? Tranquilo, ku soco.
Ilan gabadha waa adiga dhalaaya. Waxaa dhacday.
Haye, waay, ku soco.
Waxaan ku idhi, anu marka anu waxay iga tahay, ani waxay iga tahay isaga inuu intuu iloobo naagta uu aniga i jeclaado, uu masayro, igu daba waasho ayaan aniga rabaaye. Ma raba gabadhana weji xumo ma tuso, meeshay joogtaa ma tuso. Isagii Cabdiqaadiroo mar alle markay gaadho gabadhaydi guriga, markayd guriga imaan jirtay, markaan ka baxo jaamacadda aan dhammayno, meelaha labada markay ku dhacdo, gabdhaha saxaaban ballansadaaba, maqaaxi baan cunto ka cunaa, ma iska soo wareegaa, kafee, sawir qurux badan baan iska qaada, Facebooka cusbaa, Facebookaan soo dhigaa, sawir qurux badan baan iska qaadaa, meeshaan soo dhigaa, gurigaan soo galaa, xukuma darsadaba hortiisa unbaan bahal dharoo qurux badan xidhna soo saaro, kaale iska arag. Waan hormaraa qolkii kujiifkaan gala, buug baa akhrisan. Nimanku isoo galan ku dhahalo, nalka iga dumin, buugga waan dhamaystay. Sariirta ma kula soo seexan karaa? Sariirta ma kula soo seexan karaa? Sariirtan waxay kaaga ahayd inaad seexatay habeenkii arooskeena, adaa seexan waayay baan ku yidhi. Soo fadhigaad ku qoranta, haddii kale xaggan imo, anaa fadhiga u wareegayay. Ninkii gabadhii waxuma qabsan, isagii ismaanu dagaalin. Isagii wuxuu bilaabay inuu igu daba waash. Alla, ragga aqligooda waaba nacnac qori. Waa kan igu daba sida diyaaradii maaragtay xabashida igu dul wareega, gab xaggan ka bax, xaggan ka baxay, ayaa kusoo wacay, aw moobeelkaaga? Saan ku uri, moobeelada haddii la baadho ceeb baa looga imanayaaye, moobeelada talow yaan laysku baadhin, maxaa dhacay? Ah, moobeel ah, markaasaan ku iri, kaaga ii dhib, anna kaaga hoo, moobeelkayga qabso hadda adoo halkaa taagan oon dhaqaaqin, kaagana ii dhib aan isbaadhno. Suu yidhi, maya maya, moobeelkayga maxaa kaaga xidhan, kayga maxaa kaaga xidhan baan. Anu kalsooni baan hayaa moobeelkayga inaadan kasoo helayn baan kudha, hal qoraalan xataa qof u diray, laakiin adu kaaga maku kalsoonta, ma ii dhiibi kartaa? Nin iyo naag isku mid maan. Adi kaa hor nolol baan lahaa, waxbaa shukaasan jiray. Adba adi kaa hor nolol baan lahaa, waxbaa shukaasan jiray. Kuri ma geed baan ahaa. Laakiin anigu saacaddan adigu guursaday ayaan wixii aan kula qaaday, aan ballan isla galay iyo axdi ayaan anigu waxaasoo dhan ba iska daayaan ku yidhi. Aan ku shukaansaday baan qalbigayga kuu furay, wixii nin ahaayoo dhan waan u sheegay, qof baan la socdaa. Markaan isguursanayna iska badaa, because waaba xaaraanba, gabadh maana islaamaan ahay. Soo anoo la qaba inaan qof kale la hadlo ama wacad ama balaq ama shukaansi la galo, qaalad bayba igu tahayba. Ee adigu nin baa tahay, soo ma aha? Dee waa nimadaad iskaga eko, waxaa doonta shukaansi, aniga ammaansi, leave me alone. Cabdiqaadir oo ninkii miyuu joogaya, miyuu joogaya? Waa ka bilaabay inuu maaragtay dee anoo jikada ku jira intuu iisoo dhawaado uu hab isiiyaan kudha, halow, maxba maanta kaa qaldan?
Habtaadi sii weyda habeenka arooska maanta ku haysa maxay tahay? Qalad bay ahayd. Maxaan ku dhaha, arrimo waaweyn baan rabaa inaan kaala hadlo, qalad bay ahayd. Aniga korkayga malab laygu shubay.
Haye, Farxiya soo dhawo, calaykum salaam. Afraax soo dhawo, guys, dhammaantu soo dhawaada.
Waxaa malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydayaa adiga waanan daaley.
Waxaan daydayaa
Dawee, dawee, dawee nabarada qalbiga, dabiib, dabiib, dabiib bogtiyo wadnaha. Waxbaa saa laygu dasho igu wareegaysa diyaaradda Xabashida.
Dareen meesha ugu daran walow ay durugsan tahay, xagee ku jirtaa taa? Okay, adigu anigu ninkii uu kuu soo dhawaaday, uu kaa dhirbaaxaya markaad gijada joogto, laabtuu ku gelinayaa, uu kula ciyaarayaa, inuu kula guurguurtuu rabaa. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, waxaas waxay kaaga ekayd habeenka arooskeena, sow hadda waxaas waxba kama jiraan ku yidhi. Waxaa samaysaa caadi iska dhig, ammaan buuxa.
Hee.
Aan kaa helay ammaan buuxa. Wuxuu yidhi, maya, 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 ammaan buuxi wax la dhaha ma jira, kalgacayl xaaskaygii baa tahay, waxbaan saxaynaa, qalad baan saxaynaa. Saamad wuxuu bilaabay intuu sheekh iishado, sheekh xadiis ka sheekaynaya, xuquuqa zawjaadka ka sheekaynaya, naagtu ninkeeda hadday hadalkiisa maqli weydo in Abulahab qol lagula xidhayo aakharo, inay jaxiimo ka cabayso, inuu madaxeedu karkarayo. Wuxuu iga sheekeynaya xadiisyadii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasallam markii rasuulka la dheelmay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku waxaan oo dhan waan ogahay, waan dhigtay baan ku waa aqaanaa, waxaan aqaanaa baan ku yidhi in gabadhu ninkeeda xaq ku leedahay, xaq ku leeyahay. Waxaan ogahay baan ku yidhi haddaan maanta injirta kuu diido in lay cadaabayo, amar la'aantaada iridda inaadan ka baxaynin, ixtiraam iyo qadarin inaan kusay ku dhagaysto, waxaasoo dhan waan ogahay. Adigana maxaa lagaa rabaan ku yidhi, guri baan leenahay 2 bilood baan ku yidhi, waxaan kugu lahaa xaq baan ku yidhi, subaxii inaan kaa tagaan xaq u lahaa baan ku yidhi, gabadhaydii baan ahay baan kugula joogaa baan ku yidhi, aniga siduu Alla ii abuuray baan ahay baan ku yidhi, kugula joogaa, xaaskaagi baan ahaa, laakiin yaad ka cabsanaysaa adigu?
Hee.
Waa adiga intaad ii soo qabaysay sidii aabahay Xaaji Cabaas iseexiye fiidkeed ka cabsanaysaan ku yidhi. Adeer, diinta baxar baa lagu galaa haddaadan garanayn baan ku yidhi, or filinkaaga iska daawo.
Sidii aabbahay Xaaji Cabaas way seexisan, cidla seexda.
Haa, maxaa kugu dhacay?
Haye. Haye, wale fariid baa tahay, fariid samarada ka dhiga, xaqeedii dhacsanaysaa.
Waa
Ku soco.
Waa ka waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, sheekan ku hayaa kaale, sheekada waaban ogahay. Anigu waxaan rabaa inuu subdada taabto, meesha ay sheekadu ka bilaabatay inuu taabto. Wuu soo fadhiisay, wuu yimi, wuu adkeysan waayey, wuu ololay, wuu gubtay. 2 bilood baan bariya galbeed u wadaa, nafti baa haysa. Ilintii intay saa u soo dhaaftay wuu ooyey, wuu labada lugood qabsaday, labada lugood buu wuxuu yidhi, gabadh baan jeclaa, gabadhii baa nin igu khiyaantay. Saan kuri mehebla waan ogaa waxaasoo dhan. Haddaad ogtahay maxaad ii weydiin? Maxaan kaa weydiinaya? Ani adaaba ku jeclaa, isguursanay, maxaa iga galaan kuri aniga hebla anaadi qabtay mise iyadaad qabtay? Adaa iyada ka cabsanay.
Haye.
Anu sheekada waan la socday.
Haye.
Welibana dhaaraad dhaaratay darteed, dhaarta moogta inaad kafaaro bixin karto, inaad soomi karto ma ogi. Haddaan soomaya matalaaya maad ogeyd waxoo dhan hagob baa tahay, lacag baa jirtaan kaa qariyey oon kaa qariyey baa jirto, dahab shiri kale oo kun igu furan yahay baa jirta, dahab baan kuu soo iibinayaa. Ah, dahabka waa maanaa kala jecel weligeed, habaryar lama, hooyo lama soo korin, habaryar iyo eedooyin dahaba ka sheekeynaya lama soo, dahabka daasadaaba umaba aqaanbe. Muu lacalla yiraahda baan idhi, gaari baan kuu iibinayaa, ama baaskiil qurux badanood ku socotaan kuu iibinayaa, ama maqaaxi VIP aan ku geynaya, dahab baan kuu iibinayaa. Dahab way kaxeey, dahab ii soo iibiya.
Haye. Haye.
Dahabka markuu isoo iibiyaan soo noqonay ayaa wuxuu yidhi, raalli ma iga tahay? Ah, raalli ma iga tahaa? Dee raalli waan kahay, fadhigaaga seex. Fadhi seen u seexdaa? Fadhi ma seexanaye, fadhi ma seexanaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, xud waa ti laga saari waayey maaragtay, Qudus laga saari waayey qolada Qudus baanu ka saaray.
Okay, Qudus buu xoreeyey anyway, Qudus buu xoreeyey markiiba si deg deg ah.
Amnigii Qudus buu xoreeyey. Waxaa markaa bilaabatay inay muslimiintu ku tukadaan. Ilaahay baa ooda ka qaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi inaan iska yeelay ahayd be, waxaan ugu diiday ma aqaan. Sho wuxuu waa bahnada level, maasha Allah tabaaraka Allah, hawshii baa u bogay.
Haye.
Dee waxaan ku idhi, miyaan kala joojinaynaaba? Waxaan ku idhi, waa again and again, every single day, day and night. Waxaan ku idhi dee isagoo dalbalo jaamacaddii aaday Qalaafale.
Haye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxa dad badan ka maqan.
7 days baanu qaadanay, 7 days baan holiday qaadanay, waan baxnay, waan soo noqonay dalxiiska adduunka. War waxaan ku idhi kibir halkaan ka gaadhay, labada lugood intaan fidiyo aan ku dhac cadiyaha ka jira leel dhunko, cirbaha iga dhunkado.
Waxaan ku xagasha riix, halkan ii qabee, ilaan isagaa bare habeenkii arooska kow ii qabee saan iyo qaad qaad. Waxaan ku idhi nolol waxaan soo galay dee kaale iska araga.
Haye, ku soco.
Anigii ala sorry xabiibti, sorry inaan qoslamaya, sorry xabiibti, ma qosli kara Cabdiqaadir oo jin baa qabtaa iga.
Ma xasuus baanu galay.
Waxaa dhacday Ilaahay wuxuu igu irsaaqay, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay inaan uur soo yeesho markiiba.
Xasuus baanu ku wada jirnaa. Adigu Shakiray Shakiray, sidii hore ma tidi adigu waxaad ka sheekeynayso waad mar dhowaad adigu geli kartaa, ma ogtahay? Laakiin anaguna baan iska fadhinaa. Maasha Allah, Ilaahay inta xaaslayaasha Ilaahay isku barakay.
Waxa dhacday
Guys, like saara laydinku dhufeeyey, like saara laydin leeyahay, like saara hal mar, like tooda saara hal mar, like saara. Thank you, ku soco.
Waxa dhacday in noloshii adduunka aan galay, gabadh farxad, gabadh yaroo farxadaysan baa ii calool gashay. Gabadh baan Ilaahay iigu deeqay, waxaan galnay sanad wanaagsan. Gabadh markuu Ilaahay iigu deeqay ayaa markaa haddana wuxuu noqday aabbo wanaagsan oo ilmaha ila haya, inanteer buu ila koolkoolinaya, bari u wad, galbeed u wad, qaad dhig. Wuxuu ii noqday aabbo wanaagsan. Haddana markiiba uurba qaaday, waxaan dhalay haddana gabadh kale, laba gabdhood baan dhalay. Cabdiqaadir oo labadeeda gabdhood anoo haysta oo ninka anigu mar walba islaantii sheeke talada ila tahay, tala waayeel laguma khasaaro. Waxay igu tiri xataa haddaad kala tagtaan waa calaf, xataa haddaad kala tagtaan uu calafku dhammaado, niyadaada waxaad ka dhigtaa qofka xumaana looma qaado. Hooyo aabihiin wuu tegay waan kala tagnay hala hadlina, iyo hooyo aabihiin nin xun buu i xumeeyey ha samaynin. Haddaad kala tagtaan uu carruur xataa kaaga taga ninku lama xumeeyo, because calafkiini unbaa dhammaada, ilma idin dhexeeya salaanta. Waxaan ku dhaha muslimkay ka dhexaysaa, adu wanaagun ka tali, naftaadunbaa nambar gaboobi maysid. Hadaad qof waxay tiri aadan ka fikirin gaboobi maysid. Qofkii ku xumeeyey waa loo qoslaa. Waxay tiri ma gaboobaysid, laakiin markaad kan aad maskaxdaada qaybiso, maxaasaa kuugu dhacday, maxaasaa lagugu sameeyey, waxay tiri waad baaba'aysaa, noloshaadaa baaba'aysa, waad fool xumaanaysaa. Mar walba waxaad ka talisaa naftaada number one inay ku ahaato. Cabdiqaadir, anoo gabadhii labaad oo mulku ah ayaa waxaa la iisoo sheegay wiil aan la qosli jiray, wuxuu iisoo sheegay ninkaaga xalay hotel hebel buu deganaa, wuxuuna la deganaa gabadhii hebla, waxayna isku soo mehersadeen gobol hebel, waa aroos, taa la soco. Haddaad doonaysana waan kaa dulgeynaya.
Ma odaygaaga waa guursanaya?
Wuuba guur soo mehersadayba, gabadhii buu soo mehersaday, wuu hotel la degan yahay. Wiilkii asxaabta ka mid ahaaba aniga markaa waxaan ka hadhay iiga dhiman dhakhtarnimadii 2 sano, maadaamaan ilmo dhalay 2 sanaan dib u dhacay, ma dhamaysanin marka. Wiilkan wuu dhamaystay, wixiiso dhan buu qaatay. Wiilkani marka wii warramay, wiilka asxaab baa nahay, wuu guursaday isaguna. Wuxuu igu nayaa dhegeyso, berigii horena anu sheekada waan la socday, ilaa haddana gabadhan nuusaa u daba socdaa, haddana waa aroos, gabadh baa iisoo sheegtay hotel hebel nambarka saa saasay degan yihiin, anaa kuu sahaynaya ilmahee baxs u tag. Waxaan ku idhi dhegeyso, maadaama asxaanay ii gasho waad mahadsan tahay baan ku idhi, isug. Waan wacay, telefoon baan u diray. Markaan telefoon u diray igamuu qaban, aan ku celi, igamuu qaban, ku celi, igamuu qaban, ku celi, igamuu saddex jeer ku qaban waay. Waxaan ku idhi shaydaan baa dee adduunka jira iyahay baan ku idhi, carruurta waan baxay, waan soo eeg. Iyagoo intay markaa koolkii qabteen waxay moodayeen qof cunto u wada miyay moodayeen, ay ballansadeen ma aqaano. Guri baan karaystay, qol baan ka karaystay meesha anu. Markaan qol karaystay dee iskagama garaaci karto qof qolkiisa karaystay, ayaa nambarkii wiilkii igu sheeg garaacay, isagoo shafka u qaawan yahay oo xagga dambena shukumaanya saa ugu maran iyo iridda iga fur, waaba ninkaygii. Waan riixay, horaan u galay, iyadii baa sariirta fadhida, yaa saa u jiifta, sariirta u jiifta oo wax yar saa u saaratay. Markay aragtay albaabka in la soo ballaqay, waan eegay, isna wuu eegay dhulka inuu la gariro, waan ka soo baxay.
Inaa lilah. Markaa Shakira, hablo badan bay tusaale ahaan sanoo kale ku dhacday. Maxaa dareemaysa, maxaa dareemaysa markaa?
Laakiin anigu Niyadeedaan degsaday, waan soo baxay qaracan gaadhigii. Wiilku wuxuu igu yiri gaari ha wadin buu igu yiri marka hore, markaad soo noqoto waad qaracmaysaa, gaari ha wadin. Wuxuu igu yiri taxi soo raac. Taxi baan dalbaday, waan soo raacay, gurigaan imid. Wiilka aan ugu sax bay ahayd baan ku arrinta aad ii sheegtay waa run bes. Wiilka waxaan ku yiri ma gurigan anaga aan deganay isagaa kareeyo, magaciisa ku qoran. Yani markiiba wuxuu damcay inuu iga daba yimaado. Ani marka waxaan horey ka wacay qoryaha dowladda hore ka waxaan ku yiri waxaan rabaa ninkaygu way khiyaanaa kale iga khiyaana, gurigiis deganahayna ma rabo, soo aniga labada gabdhood meelna la geeyaa u baahanahay.
Haye, maya waxaa laakiin hablo badan bay ku dhacday. Ilaahayda kuma keena hablo. Hablo badan ba waxaa ku dhacday gurigooda ugu yimid ama hodheel ugu tegay ninkoodii iyo xaaska la jooga. Caafimaad ahaana idinma fiicna.
Hablo, haddii lagu sheego ninkaagu inuu guursaday, caddayn uma baahnid, inaad sii dabagal gasho uma baahnid. Go'aan u gaadh, ama qofkaa la noolow ama ka tag. Caafimaadkaaga waxba ha u dhibin.
Waa sax, caafimaadka wax kuu dhaama ma laha.
Carruurtaada ha ka mashquulin, maskaxdaada ha daalin. Laba go'aan mid baa kuu bannaan: inaad ninkaa kula joogto gabadha uu guursaday iyo inaad ka tagto. Wax kale oo kuu bannaan ma jirto. Noloshaada inaad hore u sii wadaysid. Waa run, qof intaasoo sano aad soo wada joogteen dhayal kuma ilaabaysid, laakiin try garee inaad strong noqotid oo qof adag aad noqotid. Hablo badan baa nolosha ka dhaca, markaa ha ka dhicin hoy, ha ka dhicin. Salaamada qaar lagu siitaa jiray. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan ku yidhi markaa alaabteed waxay ka dhamaan diyaarsaday. Waxaan ku ihi qoladaan wacday, wuxuu igu yidhi waxba ha wacanin, qolada iska joog. Saad jeceshaan ku yeelaya. Qoladii buu la hadlay, wuxuu yidhi an waan qaldamay, waan cabsanaan oo cabsan bay naaga ugu qabatay, waa saa iyo saa. Adigu danihiis wuxuu dhahay isaga u taalaaye, iima imana. Alaabtiisa wuxuu u yaalay oo dhan ayuu qaatay, wuu tegey. Gabadhii gurigeedii buu la degay. Wuxuu igu yidhi cafiya musaamax, maxaan ku dhahayay dee anu gabadhan baan maaragtay waan isguursanay, adiguna waan ku ogay xaalka, hadda kor baad iga sheekaysanay, naaqaba ma rabtid. So wuxuu igu yidhi garabkaaga Allaha galo. Waan kala tagnay. Ilmahayga markaas anigu kamaan goyn, ilmaha wuu la soo hadli jiray, isagaa iskuulka keeni jiray, saaxiib bay ahaayeen. Wiilkii gabadha ay kala tegeen ayaa walaalnimo i caawin jiray. Cabdiqaadir oo islaa adigu markaan cuddadii ka baxay wiil baan isbaranay. Wiilka waxaan la sheekaysanayay muddo ku dhow aan wada soconnay 6 sano oo intaa gurib iga rabay, laakiin ana waxaan ku odhanayay aan waxayga dhammaysto, ilmuhuna ay ronroonaadaan, aniguna aan dhamaysto dhakhtarnimo. Dhakhtarnimadeedaan dhamaystay, waan ku guuleystay. Isbitaal baan shaqo ka helay, noloshayda ii tootoostay, waan fiicnaaday. Wiilka waxaan ku yidhi dee walaal maxaad igu caawin kartaa, igu tari kartaa? Marka isagu wiilka wuxuu bilaabay isagoo dhakhtarka neerfaha ayuu haddana dowladda bolotiga dowladda ku biiray, shaquu helay fiican, noloshiiba u toostay. Wuxuu igu yidhi guri baa jira la iibinayo oon haafna bixinay haafna la igu yeelanayo, laakiin reentadiisaa badan, reentadii naga daabaan ku yidhi. Guri qurux badan baan qaadanay. Labadeeda gabdhood wayba yaqaanaanba oo isaga dee muddo dhammaan soo soconaa, 7 sano ku dhow. Cabdiqaadir wiilkana weligii ma guursanin. Weligii ma guursanin.
Waa kow.
Sheekada meesha loogu dan leeyahay oo maaragtay gabadh igu soo dhibtay intana ka mid ah, si fiican u dhegeysta oo dhibaato xataa ay ku suganto.
Haye, hadda hadda adkaanaysaa guys. Nabigana ku saliya.
Waxaa dhacday.
Nabiga ku saliya hal mar, hal mar, calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi walaalo, maxaan ku dhahay guur baan doonaya. Waka guri baan soo qaadanay weyn, kor iyo hoosa. Kor gabdhihii buu u sharaxay oo labadii gabdhood buu ayuu uga sharaxay labadoodii qol. Hoosna aniga qolkii jiifkaa iyo fadhigii iyo jikadii iyo waxyagii nolosheedii, qolkii martida. Waan isku faraxsannahay, waan ismehersanay. Hooyadii iyo walaalihii way qaracmeenba. Waryaahee, ma naag laba caruura leh baad guursatay? Naag laba caruura leh seed u guursan kartaa? Hooyadiisa haddii loo saro mindiba dhiig kama imanayo.
Haye.
Islaantii qaracan, walaaladii qaracan. Waxaan ku naagtan af Soomaaliga budka la dhacaysaad guursatay, naagtan af Soomaaliga jajabinaysaad guursatay. Koomo.
Haye.
Cidina iima imanin, cidi iimay soo deeqin, iima iman ninku, laakiin isagaa i jecel. Markaan hadda 4 bilood guri lahayn uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay afarta bilood aan guri lahayn, ilma iga soo dhacay. Hooyadii waxay leedahay markasta markuu soo wacdo bil war uur ma yeertay? Maya, gabdhahay kuu korsanaysaa, maxay uur yeelanaysaa? Gabdhahay kuu korsanaysaa, adoo heli karin inaad guursa gabdha yar 18 jir ah, islaan 40 jirta maxaa kuu geeyey? War maxaa 40 jin kuu geeyey? Adaa 40, isagiiba 40 iyo waxoogaa jiray. Anuu leeyahay 40 ba jirta, anu waxaan jiraa 36 sanaan jiraa. Wuxuu leeyahay 40 baa jirta. Isagu imale, isagu i jecel yahay oo anigu anoo 28-aan isbaranay, 7 sano ila socday.
Haye.
Waxaa dhacday hooyadii ilmaha iga soo dhacay, dhakhtar baan galay. Isagii koomuu galay. Markii lagu yidhi ilmihii wuu soo dhacay, koomuu galay. Islaantii baan garaacay markuu koomada galay. Waxaan ku wiilkaaga koomuu ku jiraa. Isagoo iyadoo la laysay ay timiday, gobolka kale joogtay ka timiday, gurigay noogu timid. Ani islaamihii islaantii su'aalo qaldan bay i weydiinaysaa, fadhigaan isla fadhina. Wiilkayga maxaad ku soo jiidatay? Quruxba kaama arkeen.
Waa kow. Islaanta maxaa ku tiri? Wiilkayga maxaa ku soo jiidatay? Quruxda kaama arkay. Waa kow.
Wiilkayga maxaad ku soo jiidatay? Waxba kaama. Jacaylka maadaa bilaabay mise isagaa bilaabay?
Haye.
Labadiina yaa kirada guriga yaa bixiya? Wiilkayga xoolihiisa gabdhaha intiisa gabdhahayga sidaa u eegto ee gabdhaha si u burburay, ma wiilkayga lacagtiisa intaa kula ekaadeen? Oo hadda wixii ma uur buha kaa soo dhacay mise wiilkaad waalaysay? Waxaan ku uhi hooyo, ma dhakhtar dhanoo layseexiyo ma layga ma dhakhtar baa isa ka seexinaya adoon uur lahayn ku seexinaya? Ee waxaan ku weydiiyey oo kaleeto, Hadda waxaana cuntada cunaysaan ma wiilkayga xoolihiisiiba wuu iska ba'ay, kaasi wuu iska ba'ay. Waxaan ku weydiiyey, qabiil ahaan buu kuu guursaday adiga, ile ree qurac baa tahay, isna waa ree qurace, intaasuu kuu guursaday mogta ree qurac baad isla tihiin, haa, faa'iide ma lihid. Teeda kale waxaan ku weydiiyey, maxay tahay saad u hadlayso? Imse jir baa tahay? Ma waxaa tahay qoladii 1977-ka qolaha tiinba guuleysta ee maaragtay dadka canjeerada horwaday baa tahay? Iga dabageeyo. Haa, waxay tidhi waxba uma waxaan idhi ninkana wuu jecel yahay, anna waan jecel, hadal xunba maydhaa. Guriga islaantu ila joogta, hooyo, haa hooyo, kuwaasaan ka mid ahay, ii warno. Waan ka gudbiyaa, shaah baan u keenaa, waan ka gudbiyaa, wax baan u keenaa. Sheekadan bay igu soo celinaysaa. Haye, waan ku jecelahay muu ku yidhahdaa? Haa, nin ha aaminin. Aabihii amba saas ii odhan jiray, waan ku jecelahay, waa been, wuxuu ku jecel yahay male. Jacayl waa inta habeenkay kula jiifaane inta injirta la qabanayo weyn jacayl. Haa, runbeed mase jacaylka kuma jecla. Anaa aqaan reerka aabihii baan aqaanaa. Ree hebel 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 baaban aqaanaaba.
Waxay ogtay waxay ogtay Waxay ogtay inay u guurinayso. Adkaatay sodox, sodoxdu waa balaayo, sodoxdu waa qaarsala jawaan.
Naftii Allahaaba ii keentay.
Haye.
Markay naftii Allah ii keentay, waan baxay, suuqaan tegey, waxaan u soo qaaday dhar baan u soo iibiyey, barfuunaan u soo iibiyey, u soo adeegay, waan u keenay. Berri oo kale baxaysay. Waxay tiri, imisaa lagaa siiyey alaabtan? Waxaan ku ihi, hooyo, waa ceeb inaad i weydiiso alaabtan imisaa lagaa siiyey, waan kuu keenay, kolley lacagta wiilkayga weeyaane, lacag aabahaa leeyahay maahe. Yaa haddaan ku weydiiy, haddaan ku weydiiyo waa isku mid maahe, iskuma isku mid ah, lacagta maadaa leh, ma aabahaa baa kolley, waa lacagta wiilkayga.
Haye.
Waxaan ku ihi, lacagta wiilkaaga maxaa ka dhigay kaarkaygan kaaga soo iibiyey? Wiilka wuxuu ku hooyo inay kuusoo iibisaa qalahayd, because arooskeeda waxba umaad keenin ba adu. Tigidh baan u soo gooyay ay ku baxdo. Ha, iska soo ku ciyaar lacagta, ku ciyaar, ku ciyaar. Dhakhtarka neerfaha imisuu qaataa Maraykan waa laga yaqaanaa. Lacagta wiilkayga saa ugu ku ruxulaynaysaa. 9 bilood baan caloosha ku waday, muxuu igu sheegtaa sanad baa dhammaaday. Wale waxaa nimaad dhashay kuma dhalin, aduu kugu hurgufayaa ninkaasi bay tiri wax walba inuu aniga kirada guriga bixiyo mooye, adeega oo dhan lacagta aniga aan shaqaysto, ana dhakhtarad baan ahay. Hooyana maxaan qabtaa? Maxaad qabataa? Gabdhaha dhalayaad ka soo jiidjiidaa ilmahe. Waxay igu soo dhacda bay tiri markaan sheekada dhegeysana Cabdiqaadir markuu dhaa, ilmaha ma lagaa soo dhuftay mise caadi baad u dhashay?
Haye. Haye.
Maxaad ka shaqaysaa? Ilmaha dadkaad ka soo maxaad qabataa? Waxaas mashaqa ninkan intaasoo baadhaya qalabaadka dad xididada maskaxda ku jirtuu bartay inta magacay kala leeyihiin. Maxaad baratay? Sidaan si looga soo jeeda naa waxaan kuwey. Teeda kale, fadhigan imisaad ka bixiseen fadhigan? Wuxuu kula sii soconayaa 10 sekin. Ma lacag halkan ku taallaa? Fadhigan hadda goormaad bedeli doontaa aqligaaga? Fadhigan waa inaad haysataa 50 sano soo socota, ma bedeli kartid. Gabdhahan wixii dhalay ma la hadashaa? Kii dhalay wuxuu kaaga tegay baad kolley qabtaaye, ma la hadashay gabdhaha aabahood? Mala xidhiidhaa? Islaanti waxay tidhi, anu hadal xun aan idhaa ma doonayn inaan ma aragtay wax idhaa ma doonin. Islaanti waxay sidii ku dhooftay. Gabdhaheediiba hadday soo garaacayaan bay tiri. Dhibaatada ugu daran waxay tiri gabdhihii weeye. Waxay leeyihiin bay tirnaya walaalkay waa sirxatay. Walaalkay waa sirxatay ay leeyihiin. Marka iyaguma intay soo garaacaan, dhibaatada ugu daran waxay tahay inay ani soo garaacaan, waxay leeyihiin waa sirxatay wiilkii. Tu kale ay soo wacaysa, hebla ii sheegtay inaad sirxatay walaalkay uu sixrixan yahay. Nimanka qayrkii ahee dhakhtarka neerfaha ah lacagay gurye gateen, kanay gateen, wuu sirxan yahay, qur'aan baan saari doonaa maalin dhow, maalin dhow baan kaa kaxaysan doonaa.
Okay. Halkaan kaa dhex galo.
Nafta ii keeneen.
Halkaan kaa dhex galo, Shakiray. Hooyooyinkana daawanaya iyo hablahayna daawanaya, hal su'aal baan weydiinaya. Inta badan hooyadu hadduu ilmaheedu, wiilkeedu soo guursado gabadh calmaroo carruur wadata, way ku caydaan ama eedbad kaga dhigtaan. Laakiin haddii gabadhaadu ay carmar taho, laba carruur ama saddex ama afar ama shan ay haysato, oy nu guursanayso, waa galbisaan, si fiican baa u dhistaan, inantiina waad ammaantaan, buraanbur baa ka daba qaadaan, waa inaa hebelo lalaalala lolololololololala wixii ni yaraa idinkaa garanaya. Inanta adigu aad dhashay iyo inanta gabadh kala dhashay kuu soo dhaxday maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Hablaha waa isku sharaf, waa isku dhaqan. Waxaa laga yaabaa taasi inay gabadhaada ka sharaf badan tahay, ka akhlaaq badan tahay, ka waxbarasho fiican tahay, ka dhinac kasta uga fiican tahay. Ya markaa naga daayay no.
Wiilkii wuxuu ku yidhi reerkaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi reerkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhayda anaa jecel, anaa guursada iyadoo laba caruura leh. Maxaan ku dhaha ku raba intay tahay, weynadu ceeb male, yaradu ceeb, anaaba ka weyn iyada, hooya ii daaye, muxarim baad iga tahay bay tiri, meydkaygana ha iman, kaagana iman maayo. Walaaladii saasay ii soo caayayaan, waxay leeyihiin maxaan ku dhahaa naag xun baa tahay, walaalkay dan kama lihid, lacagtisaad ku nooshahay. Habeeni maalin waa ooyaa, ciil baa i haya. Mar waxaan dareemayaa guilty oo inaan laba qofoo reer is dhalay oo maaragtay dee hooyo iyo carruurta isku daray baan dareemayaa. Mar waxaan dareemayaa aniga in maarata inaan ilaa maalintan yaraa ilaa hadda aan dhibaato ku suganahay baan dareemayaa. Xaalada igu adag labadeeda gabdhood, laakiin ma bara waxaasoo dhan ma bare. Waxaan baraa inaan hooyo adag ahayo, aan niyadda aan u dhisaayo, qur-aankaan baraayo, af Soomaaliga intaan aqaanaan kula hadlaayo, guriga xataa TV Soomaaliya 24/7 ka shidan. Tiim adkaata hal talaan ka rabaa. Marka ani maxaan sameeyaa? Wiilkii hooyadiis lama hadlaan, lama hadlo walaaladii dartay ani isoo caayaan. Markuu isaga ka qaban waayo telefoonka, ani codiisa duubeen masrax sixirkaad u adkaysay. Maxaan sameeyaa? Ma ninka waxaan dhahaa naagtaada isaga tag reerkiiniyo warqadda isii baan dhaha? Wiil jecel maa nafsi ka galaa? Reerkii wiilkiisaan ku heshiiyaa? Bal wuxuun ila taliya labadaas sana TikTok ee aad joogtiin iyo YouTube waa idinla joogay, tiimkan kamid ahay, waa i taqaaniin. Iina soo duceeya sida khayrka inuu Ilaahay waafajiyo.
Markaa maxaa rabtaa?
Bedel khayr qabo ilmaana Ilaahay siiyo.
Maxaan kala talinaa? Ku soo celi, maxaan kala talinaa?
Waxaad igala talisaan ninkii ninkaygii iyo reerkoodii ma wada hadlaan oo way muxarimeen. Geerideedana ha imanin, taadana ha imanin bay yidhaahdeen.
Waa kow.
Maxaan ku dhahdaa, mar ninkii wuu jecel yahayoo xumaan kama arka, anuu ii soo go'ay. Mana rabo inaan isagana xumeeyaan ku dhaha warqadayda isii orod reerkiina isaga tag, ma rabo. Marka maxaan sameeya? Wiil iyo hooyadii inaan kala gooyey waxaan ka dareemayaa gelti. Bal ila taliyo, maxaan sameeya? Ninkayga maan iska haystaa mise waxaan dhahdaa orod hooyadaa u tago, dariiqada doontaha kugu noqotay soo raaligeli baan idhahdaa? Hooye waa hooye. Maxaan sameeya? Bal ila taliya timadka, taladiinana waan qaadanaya wallaahi.
Ninku hooyadiibu ka soo go'ay miyaa?
Wuu ka go'ay, islaantana way muxarinto. Waxay ku tiri haddaad naagtaa iyo ilmaheeda aad korinayso, waxna kuumay dhalin aad korinayso, muxarim baad iga tahay ilaa yoomidiin.
Okay, gabadha soo fur wey ujeedadu, haddii kale kulama hadlayo.
Haa.
Okay, ninkuna hooyadii buu kaaga soo tegay, berina adigu kaa tegayaa. Taasina waa su-aal kale. Ilow nin qofka hooyadii kasoo tegay, hooyadii macaan qof kasoo tegay, adigana kulama joogo.
Islaantu markay aniga ay xumaysay wax walba samaysay buu ku yidhi waxay tahay anaa ku rabo hooye. Islaanta kama teginba marka horeba lama joogine. Islaantu iyadaa tiri haddaadan kasoo tegaynin gabadhaas oodan furin xaaskaaga, dee xaqna uguma radiin ahaan inay dee furtiraa. Say tiri wey gabadha aan warmahay meel isku furayana ma arag. Marka gabadha tiimkeenay kamid tahay Cabdiqaadir soo waxay idinka rabtaa taladaas ma idinka rabaa?
Wallahi taladaasi wax badan bay u baahantay in la rogrogo dee, wax badan bay u baahantay in la rogrogo. Allahu aclam. Horta sheekooyinkuna inta badan dee one side baa la dhegeystaa. Ina adigu inay inanta ku dirtay, dad badan baa wax jira wax qariya. Inta badan sheekooyinka Soomaalida waxaan miisaanka loo saari karayn waxa weeye qofkii sheekada soo dhiibayey isaga xumaantiisii oo dhan buu qarinayaa. Wuxuu sheegayaa xumaantii dadka kale u geysteen, wuxuu ka sheekeynaya dhibaatadii loo geystay, wuxuu ka sheekeynaya waxyaabaha isaga si gaara u dhibaya. Intaasunbuu soo gudbiya, laakiin inta badan ma soo gudbiyo isagu wixii uu sameeyey. Marka anigu hadda ma ogaan karo inay inantaasi samaysay iyadoo qalad, inay hooyada ku dirtay ilmaha, inay ficil qaadatay. Waxaas ma sheegi karo.
Inantu marka ila hadlaysay way inantu way ooyeysa, waxa way sheekadu way jirtaa.
Ya.
Way ooyeysay wallahi alcadiim marka ila hadlaysay, sheekadu way jirtaa.
May, sheekada ma jirta kama wado, laakiin iyadu wax ay khalad ku leedahay ma jirtaa? Ilaa hooyo ilmaheedii odhanaysa ama gabadha soo fura ama iska bahlaynaysa ma jirta hal mar moogta waxbaa qaldan.
Dee islaantu waxay aaminsan tahay inay lacagtii oo dhan bay anigu inaan cunay aaminsan tahay, wiilka wixiisoon gacanta ku hayay aaminsan tahay. Wiilkana wuxuu yihi gabadha anu waan jeclahay, waxna ma siiyo, guriga waan ku noolaa, intaan ku noolaan baan bixiyaa, waxba anu lacagna igama cunto, iyadaaba shaqaysata. Maya bay leedahay, dee naag weyn baad guursato carruuro wadatee, gabadh yar guurso oo dhowr iyo toban jira.
Islaanta ma la qabaa iyada sodoha? Odaygeeda ma jooga?
Mooji.
Su-aashaas inaa weydiisay ahayd muhiim waaye. Haddaan odaygu joogin waxa weeye culays kalaa meel kala saaran, culays baa meel ka saaran islaanta laftirkeeda. Anyway, bal waxaa kula talin lahaydeen qof kastaba. Adu maxaa kula talisay Shakira marka?
Ani waxaan ku yidhi xal raadi baan ku yidhi oo islaanta iyo wiilka isu gee, maadaamaad ninkiina jeceshahay ee aadan ka maarmin oodan odhan karin dee maanta reerkiina ha kala goyna u tag. Xal raadi baan ku yidhi oo raali geli hooyada, ha raali geliyo, hooyadii weeye. Walaalihiina waxaan ku yidhi dee dumar kolley col baa lahaa, laakiin islaanta Iska sasab baan ku idhi oo heshiisii isagii hooyadii, ninkaagana hayso.
Okay, gabadhu wax ma dhalaysaa iyadu mise xilligii way dhaaftay wax dhalaysay?
Maya, maya, gabadh yar weeyo, 36 jir weeyo, yartahay.
Imse sane hadda isqabaan?
Hadda waxay isqabaan 4 bilood.
4 bilood oo keliya?
Mhm. Islaanta habeenkii guursaday ilaa hadday daba taaganta.
Only 4 bilood oo keliya taba?
Mhm.
4 bilood way yar tahay, wax laga sheegi kara ma naqaano. 4 bilood markii ay isguursanayeen ma ogey iyadu?
Way ogey islaanta, laakiin raalli kama ahayn.
Wallahi anu sheekada kole wax kama dhahayo. Okay, hal mar qadar xayeysiina maadaama sheekadu dhamaatay. Alaabtaas halkaa ku sawiran, guys, hablaha quruxda badan leh ayaa idinka iibinaya. Ka iibsada alaabtaas, nambarkaas ka waca. Maxay ahayd toy hadday noqoto iyaga Shakira inta kale ida xayeysiinaysa kolley ku soco.
Sheekada waad ka aamustay, qofku wax ka dhiibay inuu ahaana aday ahayd, laakiin dhibaato male, waxa dhacday.
Way sheekada walaal kama aamusin, laakiin sheekada inaan gabadha igu soo xidh su-aalaan weydiinaya, waayo Waayo wuxuu hadduu ku xidhan yahay Shakira, hal mar isug.
Saxaabay. Shaambadaas.
Anigu wixii hadduu arrin guuri ku xidhan yahay muslima, waxaan jeclay qofkiinan si gaara u wareysto oon wax badan weydiiyo. Su-aaluhuna waxa weeye su-aal aad markiiba ka jawaabi karto iyo su-aal u baahan inaad ka fiirsato.
Anaa berri kugu soo xidhaya, aan xaysiiska bilaabo.
Ha, igu soo xidha, ku soco, anu iskama jawaabay, ku soco.
Kugu soo xidhi maaye, waayahay. Asxaabta sharafta leh, waxaa idin leeyahay jimanka igu kacay.
Commentiga ii furta Faadima Degan walaga kaa xidhay, commentiga kaama xidhna, sodiga wax soo qoraya lagugu dhufay Faadima Degan, ku soco.
Maxaan ku socdaa? Intabaad dhex gelaysaa lagu qaadiye.
Hay, inan baa ila maanta dhan commentiga maxaa ka qaldan, ii fur.
Asxaabta sharafta leh, alaabtaa meesha saaran haddaad u baahan tahay, timuhu kaa jajabaan, timuhu gaskaa leeyihiin, timuhu kaa daataan, timuhu aad ka dareentay inayna kuu baxaynin oo maaragtay maqaarka timuhu ay dhinteen, waxaan ku uri kaala iska arag alaabtan aad u baahan tahay. Waa shampoo, conditioner, hair mask iyo hair oil weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana alaab la hubo, barfuun male, milix male, ilmo yaroo 1 sano jiro xataa waa loogu mayri karaa. So haddaad u baahan tahay, please waad nala soo xidhiiri kartaa adiga oo mahadsan. Alaabta Nambarka ku qoran meesha Hani Forever ayaad wacaysaa.
Thank you.
Waana idin salaamayaa, team Adkaatay. Ducadu waa xaggiina, insha Allah, waana idin salaamaya.
Thank you. Thank you, Shakira, Allah ku sharfo. Sheeko aada u macaan bay ahayd run ahaantii. Shakirana thank you aan leenahay. Faadimaan ku tijaabiyey anigu saliidan Faadimo, timi koo soo baxeen tamaandho, hadda timo dhaadheer bay yeelatay, maasha Allah. Muuna Nuur oo Muuna Nuur oo magacii soo bedelato Badraan la soo baxay.
Salaamin baad burkii ila fuushay durdaba.
Yaa.
Adigoona salaaminba oo soo dhawow, see tahay, salaamu calaykum, ina baad burkii ila fuushay. Midda kale, hadday timihii aan kuu sheegayna xoogaa yar ii soo baxeen, ila xumad bay awal kusoo baxayn, ma sheegi marka.
Dee haye, sadi ila waa in xaysiiska lagu daraa.
Waaye, iska soco, royal xogtaaga wax ku qarso waa nooca.
Mayde.
Waay, waan idin salaam.
Teeda kale hablo, mid kale idiin sheegaya, raggu idinkaga tagaan. Anigu alaabtan dumarka ma xaysiin karo, iyagaa ku fiican oo xaysiin. Horta ka iibsada hablaha, laakiin mid kale idiin sheegaya, guryihiina inta badan raggu waxay jecel yihiin waxyaabaha quruxda badan leh. Dhisayno fara badan baa laydin sameynayaa. Waxa gurigu leeyahay designer weyn buu leeyahay. Wallaahi dhisaynada gabadhaasi samaynayso ama qofkaas idiin sameynayo inaba caadi maaha. Waxa weeye dhisayno aan caadi ahayn. Qolka hurdada hadday noqoto, fadhiga hadday noqoto, designka waa dalbanaysaa, laakiin waa qof kharash haysunba ka baxaya. No, designka dalbanaysaa maca alaabta designka waa lagu soo iibinaya haddaad rabto, laakiin haddii kale designka bisa lagu soo diraa, adaa alaabta soo iibsanaya, gurigaaga waad qurxinaysaa. Xaajigaagu maalintu soo galo guriga kama baxayaba. Hadduu dhalinyaro u tagi jiray, uu meelaha soo wareegi jiray, gurigu dhex seexanayaaba. Fadhigaa lagu bedelaa, waxa lagu bedelaa hurdada nooc nooc kale udgoon. Marka yaan la ogaanin caruurta qolalkooda, laakiin waa qofkii Ilaahay wax siiyey wey qofkaas. Okay, intii rabta markaa inay intaasna ka qayb qaadato, nambarkaas baa wacaysaan wax kasta. Okay, Faatma, soo dhawow.
Waa dhawahay boos. Waan ku salaamayaa, tiimkana waan salaamayaa. Caawa waxaan wadaa alfa leyl waleeli, hadalba kari mayso. Markaa kan inoo xidh, geb ka sii asxaabi, leegta sii saara, keenina inoo soo fur.
Waxaad wadaa alfa leyl waleyl.
Haa, hadalba maba karaysaba hadal.
Okay,
Waan ka qaaday asxaabtaydii, hablahaygii, inamadaydii, waan ka qaaday. Soo dhawaad.
Inta Ugu soo horeysan arkaynaa in arrinka designkana qofka ugu horeeya ama 10-ka qof ee ugu horeeya soo dalbada designka ee guryahooga si fiican u quruxsada, insha Allahu tacaala tiimka halkaasaan kasoo salaami doonaa. Waan u mahad celin doonaa, waxaan odhan doonaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa qolalka hurdada noo soo sawirana, laakiin fadhiga noo soo sawira markaa designka samaysataan. Kulle waa ogahay Maryan Run way ugu horeysaa, waa ogahay Faadimo Isaaq way ku xigtaa, waa ogahay Farxiyo Basal baa ku xigtaa, waa ogahay Faadimo Xayaad baa ku xigtaa. Intiina America joogta, inta Yurub joogtana waxaan ka ogahay reer UK aan ku daraa Faadimo Fiican, Faadimo Hindi, Leyla Sweden, Sey Hanigaraad, Aamine Cabdiqaadir. Idma kala saarayo. Waxaa laga yaabaa qaar aan tuhmayo in qaar badan oo aanan tuhmayn ka soo baxaan. Designka inta dalbata il gooniyan ku haynaya. Inta designka dalbata, designka guriga iisoo sheega, waan ila socdaa. Okay, inamariya guys, let's go.